Waxaa khadka si toosa ugu jira Jenaraal Cabdicasiis Garam Garam loo yaqaano, oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalkii duufaanta ee dhowaan ka dhacay deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool, islamarkaana Somaliland lagaga adkaaday. Jenaraal, ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Jenaraal, bal waxaad war guud naga siisaa jabkii ciidamadii Somaliland ku dhacay iyo istaraatiijiyadda aada u dejiseen iyo qaabkii dagaalku ku bilowday. Bal arrinkaas nooga waran.
In adeero, war aan ku siiyo, nimanka waxaa waaye muddo 8 bilood ay caanood dul fadhiyeen oo madaafiicna ku qaraacahayeen.
Waa gartay.
Dhowr jeer ayaa isku day weerar sameeyeen oo rabeen inay magaalada ku qabsadaan, dhowrkii jeerna waa jabeen.
Waa gartay.
Nimanka markan awooddood oo ahaan jirtay bilmetal hal meel ayaa rabaan inay weeraraan, halkaas meel ayaa iskugu tegi jireen.
Waa gartay, laakiin jenaraal, habeenkii dhoweyd qaabkii aad u weerarteen iyo khadka iyo istaraatiijiyadda warar badan oo kala duwan baa ka soo baxaya. In ciidamadu iyagu isjabiyeen baa laleeyahay, mar waxaa laleeyahay dhexdooda iska khilaafeen. Bal arrintaa noo faahfaahay.
In adeer, taas waa
Waa gartay.
Qofka markuu jaba waxaa la yidhi guusha 100 qof ayaa yeelataa.
Waa gartay.
Guuldaradana hal qof ayaa dhakada loo saaraa.
Waa gartay.
Waxaa waaye waa beentood.
Haye.
Nimanka waxaa waaye Maraaga ilaa bariga ayaa 10 saac habeenimo la weeraray. Salaad subaxi wixii ka dambeeyana dhegaha ayaa laga raacay.
Waa gartay. Marka
Gooja Yuusuf, Gooja Cadda hatee maqasheena, Gooja Cadda meesha laga ilaalin jiray waa Maraaga.
Waa gartay.
Mar haddee Maraaga laga soo kiciyey, meel kale oo ku istaagi karaan Gooja Cadda ma leh.
Waa gartay.
Maraaga ayaa laga soo kiciyey, kadib bariga ayaa laga soo kiciyey, kolonya ayaa galeen. Kolonyada ayaa jidka qolada galbeed u fadhiisatay.
Marka maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadu aynan ogeynba Gooja Cadde, in aan ogeyn la gaaday arrintaas? Markii dagaalku dhacaya Maraaga miyayna dadku arkayn oo dagaalku iyo xabadaha iyo dhawaqa iyo dagaalku isu socon?
In adeer, nin tabar waayey ayaa waxaas ku hadla.
Waa gartay.
Laba ciidan ishor fadhiyo oo madaafiic isku qaraacahayeen oo habeen walba hoobiyaal iyo madaafiic magaalada kusoo qaraaci jireen. Waa la igaaday, af ma ahan.
Waa gartay.
Laakiinuu qofka markuu jabo ayuu wuxuu samaystaa kun problem. Nimankan waa laga adkaaday, waa laga awood badiyey. Ciidan ka fara badan oo duufaan ah ayaa dhinac walba ka soo galay. Heer waxaa gaareen baabuurtood oo dhan la tiro koobo iyo madaafiicdii.
Waa gartay.
Taangiyo 8 ayaa lahaayeen, hal xaba ayaa la baxeen iyo mid jidka ku gubeen, inta kale waa la qabtay.
Waa gartay. Marka ma ka sheekeyn kartaa qaabkii istaraatiijiyaddii markii dagaalku hore Maraaga uga dhacay, kabacdi maxaa dhacay?
Waxaa dhacay kadib qoladii ciidanka galbeedka fadhiyey ayaa iyagoo carar ah jidka ka soo xireen.
Waa gartay.
Oo horgooyeen.
Waa gartay.
Kuwa galbeedkana baabuuro badan ayaa ka reebteen, inta kalena dadka doodiga ayaa ku carartay.
Waa gartay.
Doodiga ayaa looga daba tagay oo baabuuro badan looga soo reebtay.
Waa gartay. Marka Cabdicasiis Jenaraal, adigu ilaa imisaad ku sugnayd deegaanka gobolka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee deegaanadan gobolka Sool?
Inaadereena waxaa ilaa 7 bilood waa ku suganay.
Waa gartay. Marka Taliyaha ciidankaa tahay hogaaminaya miya mise saraakiisha guud?
Ana waxaa ahaa ciidanka galbeed ee Dhamasaar.
Taliyaha ciidanka Dhabasaar baa tahay, waa gartay. Sidaan ognahay waxaa tahay nin khabiira oo dhanka dagaaladii Jubbada Hoose iyo Kismaayo iyo ka dhici jiray aada loogu bartay lana yaqaano. Bal hadda deegaankaas aad joogtid, howlgallada aad ka fuliseen, wax ma nooga sheegi kartaa? Bal howlgalkii kuugu cuslaa ama kuugu adkaa?
Ana adeerow, ana nimankan waxaa u arkaa niman saas u buuran uma arkin.
Waa gartay.
Ninku isagoo 32 sano dowlad sheegan hayay oo hubka dowladda Maxamed Siyaad u fara badan gacantiis ku jiray oo 15 minutes magaalada Laascaanood wiilal yaryar ka saareen oo 30 wiil.
Waa gartay.
Oona dib dambe Laascaanood ugu soo noqon waayeen. Waxaas ciidan lama dhihi karo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa noo fududahay miyaad leedahay, macnaha xagga aqoonta iyo istiraatiijiyadda?
Aad iyo aad ayaa nooga fudud.
Warar ayaa sheegaya inaad ka tirsanayd xilliyadii ciidamadii Muuse Biixi ku jiri jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe. Cabdicasiis, oo arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa? Sida la sheegay waxaa la karmar wuxuu ahaa raggii injineerka. Bal arrintaa nooga sheekee.
Ana xidigta waxaa qaatay 1977-dii.
Waa gartay.
Waxaa la ii bedelay Hargeysa. Waxaa ahaa qoladii dagaalkii 7-7 ka qayb gashay Etoobiya.
Waa gartay.
Kasoo baxayda ayaa xidigtaas waxaa ka qaatay Jigjiga.
Waa gartay.
Anoo laba xidigle ayaa dib waxaa la ii soo bedelay gaas la dhihi jiray gaas koowaad.
Waa gartay.
Oo xaliimaala jaliskiisa.
Generaal, laakiin ma taqaanay Muuse Biixi adigu? Korneylka ma taqaanay? Aqoon ma u leedahay?
Muuse Biixi ciidanka cirka ayuu ahaa, laakiin waxaa aqaanaa Nuux Ismaaciil Taani iyo ninka la yidhaa Cabdullaahi Dareebal.
Waa gartay. Nuux Taani iyo adiga markaa darajo ahaan siyaanada yaa lahaa, yaa sarreeyey?
Nuux Taani wuu iga darajo sareeyey. Markaas Kismaayo ayaa wadanay, miijad ayuu ahaa, aniga kabtan ayaa ahaa.
Waa gartay.
Wuu igu gurub horeeyey, laakiin Nuux Taani hogaamin ciidan iyo infantry iyo wuxuu soo bartay gaadiidka.
Waa gartay. Adiguna?
Ana waxaa ahaa infantryga iyo sahanka.
Waa gartay. Sida la sheegay laakiin markuu maqlay Nuux Taani in Cabdicasiis Garam Garam joogo deegaanada gobolka Sool, ma jirtaa inuu kula soo xidhiidhay oo arrintaa welwel ka muujiyey?
Wuxuu ila soo xiriiray 208 marka jabhadda SSC asaasi jiray.
Waa gartay. Oo xilligii Xagla Toosiye miya?
Waqtiga Xagla Toosiye ena ayaa ka horeeya, ena ayaa magacan SSC keenay.
Waa adaa keenay?
Ana ayaa keenay, kadib ayaa Xagla Toosiye igala wareegay.
Waa gartay. Waa markaa adiga iyo ahaydeen iyo wasiirkii hore warfaafinta Puntland ee noqday
Cali Sabarey.
Cali Sabarey, waa gartay.
Ha, Cali Sabarey. Xagla Toosiye ena marka SSC asaasahaya waxaa ahaa taliyaha ciidamada SSC.
Waa gartay.
Laakiin Xagla Toosiye madaxweynenimo ayaa loo doortay.
Waa gartay.
Madaxweynaha SSC ayaa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaana SSC soo dhisay ninka haddeer madaxweynaha ka ah dhulka SSC iyo Khaatumo.
Ninka hadda Cabdiweli Firdhiye miya? Waa gartay. Marka markuu kula soo xiriiray xilligaas hore, waxaan u malaynayaa waa 2000 iyo kolle xilli hore ahayd.
2000 ayaa ahayd. Dee horta nimanka dhinacna waa iga dhaleen. Nuux Taani way u yaqaanay, hooyaday ayaa habad obol ahayd.
Waa gartay. Muxuu ku yidhi marka xilligaa?
Markan islaanta hooyaday Ayaa isku arki jireen.
Si fiican.
Iyadoo gurigay joogto.
Si fiican.
Marka waxaa yidhi abtiyow, aqal cad iyo baabuur cad iyo wax walbo waa kuu haynaa, jabhadda nago abuurahaysa naga daa, kaalay Hargeysa waa nabad amaw.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Si wanaagsan.
Markan waxaa dhahay abtiyow, aqal cad hatee raba Laascaanood ayaa igu yaalaa.
Si wanaagsan.
Baabuur cadna waa wataa.
Si fiican.
Wax iga maqana ma jiro.
Waa gartay.
Abtiyow, hatee rabta inaan heshiino, ciidamada iyo waxa wadata Laascaanood ka saar, kadib aan galno.
Waa gartay. Marka ninka kula soo xidhiidhay wuxuu ahaa Nuux Taani oo abtigaaya.
Nuux Ismaaciil Taani ayaa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Hadda maxaad ugu baaqaysaa, generaale? Dee ciidankii waad ka saarteen Somaliland duleedka, hubkiina waad kala hadheen, maxaabiist tiro badanna waad ka haysaan. Hadda maxaad ugu baaqi Muuse Biixi iyo Nuux Taani?
Annaka waxaa nahay in adeero wate SSC nahay dad ismaqlo oo kala dambayn leh, ma fahanti?
Si wanaagsan.
14-ka garaad iyo madaxweynaha SSC ayaana xukumaan.
Cabdiweli Firdhiye, waa gartay.
Aa.
Si wanaagsan.
Annagoo og galnay oo sii dhaafnahayna ayaa dib noo soo celiyeen.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen halkan guumeys ma dhaafi kartiin, halkan difaac ka gala.
Si fiican.
Guumeys ayaa ciidanka sida difaac loogu geliyey.
Si wanaagsan.
Muuse inaan wax soo aruursanayo.
Waxaa la sheegayaa in Muuse ciidamo ururinayo oo ku ururinayo oo rag badan ay gaareen oo Mahad Cambaashe xataa caawa oo galabta u yimid. Bal arrintaa iyada maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Muuse waa tii ugu dambaysay ees dambe laho.
Waa gartay. Maxaa ka wadaa tii ugu dambaysay?
Waa tii ugu dambaysay markuu ku leeyahay. Muuse waxaa waaye annaka haddee xaqdaro rabno cidna lama hor istaagi karin.
Waa gartay. Macnaha calashan waad sii socon lahaydeen baad ka wadaa.
Ma waalinta ilaa Burco cidna hor istaagteen.
Waa gartay.
Awooddeedna waa leenahay.
Waa gartay.
Laakiin isimadeen iyo madaxweyneheen amarkood ayaa qaadanay.
Waa gartay.
Hadduu isku daya hal xabe inuu soo rido, taariikhda waa ka sheekayn doonta.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay marka haddii xabadi ka soo dhacdo deegaanka Oog
Haddii xabad ka soo dhacdo
tallaaban qaadi doonaa miyaad leedahay? Maa ka wadaa saasaa ka wadaa umalaynaya.
Waa Og hadduu hal xaba soo rido oo isku dayo, Og gacantiis waa ka bixi, Ceynaba gacantiis waa ka bixi, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Anaka gardaro kuma soconin.
Laakiin generaale, dad badan baa odayaal iyo Muuse Biixi iyo Nuuxtaan guud ahaanba Somaliland way hadleen, waana aarsananaa bay yidhaahdeen. Idinka maxaa hadda aad sidee maxaa idinka diyaara arrintan? Maxaa idinka jawaaba?
Wala adeer, anaka niman isuba.
Halkaa ku celi, maxaa halkaa ku celi, maxaa tiri nimane?
Niman isuba oo kalsooni qaba ayaan.
Waa gartay.
Kalsooni buuxda ayaa qabnaa.
Waa gartay.
Niman isku kalsoon ayaan. Niman isxaq doorahayo oo sharciga adduunkana xaq doorahaya ayaanne.
Waa gartay.
Beesha caalamka waa aragtaa. Annaka meesha shalay lahneen Muuse aad ayaa xoog ku geynay.
Waa gartay generaale. Marka hadda ugu dambayn maxaad ugu baaqasaa Guud ahaan dadka iyo
Waxaa uga baaqa, annaka magaalo Isaaq ma haysano, umana soconi. Magaalooyinkood waa haystaan, si usluub lehna magaalooyinkood u joogaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, generaale. Kaasina wuxuu ahaa Generaal Cabdicasiis Garam Garam oo ku sugan deegaanka degmada Guumays. Aad baad u mahadsan tahay, generaale.
Waayahay weliya.